Horta anigu cidna lama joogo, deegaankaygii baan joogaa, dowladdeedii baan joogaa, nina lama joogo horta. Puntlandna mar horaan kuu sheegayo, qabiil maaha. Markaad qabiil la joogtid baa la dhahaa qabiil baa la joogtaa, laakiin dowlad weyn Puntland la yidhaahdo, anu nin Warsangeliyo Garaa Cabdalla baan ahay. Marka halkaa aan fuulo, lama aan joogo Puntland. Waxa weeyaan waa dowladdeedii weeye. Madaxweynahana waa Siciid Cabdilaahi Deni radiallahu canhu. Marka inaad waxa weeyaan adigu waxa aad ogaaryahanow aad fakarka aad qabtid iyo waxa dowladdu aad gursan tahay iyo waxa baalkii u leedahay aday ku taallaa.
Ugaaryahan.
Adeerow, bal eeg, Ilaahay baan ku dhaatay, filo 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 waqooyi baryo, bal Ilaahay baan ku dhaashay, waxaa bal adeeg.
Kula hadli maayo, kumaagi maayo, hooyada.
Damuud naaygalta, maxaad maanta la qaylinaysaa deenaad muud naaygalta hadalkayga dhamaysanay.
Hee, Cornelo.
Annaga ninkaa wada hadlayna, ii daayna.
Okay, ha, macnaha ugaadhyahan iida miyuu ka wadaa aniga Suldaan Saalax Sheekh?
Wareedha, annaga way joognaaye, baasha inaad laba laba daqiiqo qofka ugu xira, qofkiiba 3 daqiiqo ugu xira.
Waayahay, Cornelo, waa kuu dhiibayaa. Kelmad hore oo socotay buu isaga jawaabayaan.
Waa maqlay, waa maqlay hal
Ha, wuu joogay, kool baa soo galay. Suldaan oo dhammayso, halkaa kasii qaado.
Marka waxa weeyaan dowladda Puntland waa dowladdii ma garanaysaa, shalay libinaha badan soo hoysay, waa dowladda maanta ay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda qirisay, waa dowladda maanta Soomaaliya wax laga dhegeysto qura weeyaan. Uma joojiso qof yaroo meel ka soo cadhoonaya, qof yaroo cuqdad reer qaba, qof yaroo intaaba qaba, uma joojiso Puntland. Puntland waa great of Puntland, waa Puntland international the world, waa Puntland. Waxa weeyaan laguma soo qeexi karo meel qura. Puntland halka dhaqaale ay soo saarto, one day soo saarto, waa tii gobollada ka mid ah gobollada Puntland lagu difaacayay shalay, waa tii Daacishtii iyo argagixisadii dhulka lagaga saarayay, waa tii iyadoo aan cidna taageerayn Burundi aan u dagaalamayn, ciidamada wiilasha reer Puntland ee ciidamada Puntland gobolo kasta ay joogaan ay ka dagaalamayeen oo buuraha ay sida sharafta leh ee Daacish uga adkaadeen. Maantana la baxayo jawiga labaad, wejiga labaad ee la yidhaahdo waxaa la dhahaa Onkod ee buuraha Calmadow lagu geli doono. Marka reer Puntland, annagu haddaan reer Puntland nahay, qofkii iska soo quluudaya iyo qof Puntland aan aaminsanayn iyo qof baalkaysan, anagu uma joojinayno, iskana soo quluuda. Dadku marka ay dowladdu qofka horumar gaadho waa lagu quluudaa, laakiin waxaa igu daran wiilkii shalay Puntland taageerayay ee halkan fadhiyey ee lahaa Puntland baa halkan ka tahay, ee one day deegaankiisa $50,000 lagu bixinayay, inuu maanta caayo ceeb bay ku tahay. Sharaf darrana waa kuu tahay. Waxaad doonto maamulka doonto waa dhisan kartaa, laakiin Puntland inaad halkan usoo fadhiisataan oo tirahdaan Puntland baa ka baxday. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha 2026-ka radiallahu canhu, 2026-ka waa madaxweynaha iman doona ee halkaas soo bahalkeen doona. Marka annaga ha nagu soo gelinayna Puntland baa bahalki bixisay. Waxaan maqlayay dhalinyaro leh Puntland baa deegaan bixisay. Puntland deegaanka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Somaliland bay deegaan siisay. Hadday Sanaag Puntland siinayso, waxay siin lahayd meesha la yidhaahdo shalay baa Somaliland intay kusoo duushay meesha la yidhaahdo Kadhadda bay Puntland ka dagaalamaysay, ciidamadeeda ay ku dagaalamayeen halka ay dagaalada ka fulinayeen. Haddii la dhaho Puntland baa halka inaad muud galdee, inaad argacaliya waa ku dhegeysanaynaye. Haddii la dhaho inaad Anoo soo koobiyaa, muud galdee.
Hadalka soo koobiya.
Haddii la yidhahdo Puntland baa halka ka baxday iyo Puntland baa ka reerkan aad hadal haysaan ee Maxamuud Salmaan iyo Majarteenna waa mimbar ka mid ah dowladda Puntland weeyaan. Marka Puntland xaggee xukuntaa? Deegaankeedu xaggee? Baran bay xukuntaa, anigu aan kasoo jeedo. Dhahar bay xukuntaa, Damalaxaga hore oo u kornaysa bay xukuntaa oo shalay mashruucyadii MCjada ka fulinaysay. Yub bay xukuntaa, Carmalay xukuntaa, deegaankeeda iyo xuduudkeeda waa u xidhan yahay. Gobolka Sanaagna nabadgelyaa ka socota, nabadgelyadana aad baa usoo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo mudan. Weli anuu weli reer Ceergaaba ah, si sharaf iyo karaamo badan baan usoo dhaweynaynaa. Looma baahna qaylay Puntland hadday noqoto yey inaad yar muudka iga galdeeye.
Ceergaabo Puntland ma aha.
Waayahay, raalli ahaada, kool baan waa wax yar meel baan ku jiray.
Ilaahay baan ku dhaashay ninka qolka inaan uga dego dee oo ku ixtiraamaya
Ii kaaji, ii kaaji, ii kaaja, ii kaaja.
Shaarubow, haddaad meeg rabto xagga saa loo geenaya, haddaad meeg u baahan
Ii kaadi, ii kaadi, Suldaan Saalax, ii kaadi. Bay kool Shaariwo, may maqlaysaa, Suldaan?
Soo baxday hadalka ninkan.
Ha, wuu soo kufinayaa, ha kufiyo oo uu kaaga baxayaa. Soo kufilaan dheer.
Ha, waa soo kufinaya, laba kale baan kusoo kufinaya. Marka aniyahow, marka annagu haddaanu reer Puntland nahay, intaan halkaas soo fadhiisanno, horta nasabka iyaga waa Soomaalinimo, qabiilka iyaguna waa Puntlander weeyaan. Nina kaga farxin mayno, nina kaga qoslin mayno. Ninkii Puntland ka naxo, dood ka qabow, Anaa halkaa kuu fadhiya 42 saacadood ka qancay. Ceergaaba Puntland ba ka mid tahay. Su'aal fiican way wadaga jawaabaya. Markii Puntland, xilligii Puntland la dhisay 2002-dii, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala, ayaa yimi magaalada Badhan la yidhaahdo. Wuxuu yimaaday xilligaas suldaankii xilligaa joogay Cabdisiciid aabihiis. Ka warran buu yidhi Ceergaabo. Wuxuu Ceergaabo buu yidhi, waxaan halkaa ka dhiganaynaa Ceergaabo, anagaa ku heshiinay. Waxaana lagu heshiiyey heshiis hore hoosaad baa lagu heshiiyey in maamulkaas uu ka taliyo, dowladda Somaliland ka taliso. Saasaana lagu kala joogaa maanta. Marka waxa weeyaan Ceergaabo yaan Ceergaabo lagu marmarsoon. Dalka iyo dalkuba waa Puntland. Sagaalkeeda gobol baa doorashada Soomaaliya ku gelaysaa. Wax la yidhaahdo calan kale oo Puntland ka babamba doonaana ma jiro. Aad baa mahadsantihiin.
Waayahay, korneelkii meeyey? Korneyl soo noqo dee, kool baa ku tuuree.
Odag waa baxay ni horta.
Bay u kaadi, hadduu korneelku soo noqdo waa u dhiibayaaye. Waay.
Rag baa isku muuqmuuqda aan u malaynayaa.
Maya, dee kolley waa aduu soo nin Puntlander ma tihid?
Waan ahay, laakiin anu si general aan u hadlay. Dee Puntland waxaa matelay suldaankii guud, suldaankii guud baa
Orane dee ninka adiga wuu ku hadlay dee muudka.
Ma waa lagu
Laakiin anigu si general aan rabaa.
War general kaama sugayne, muudkan waa lagu hadlay.
Ay bal way bal warkaas ku socda marka.
Waa lagu hadlay. Annaga meesha lagu talagalay dhigayna. Ii kaada aan rakibta, ii kaada speakerka aan rakibta.
Diidda.
War hadda ma si fiican ba lay maqla hadda?
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo, horta abti soo dhawow. Horta arrinka abtinimada niyo far baa iga taagan. Waayo waxay iga taagan tahay, weligay wiilaan dhalay sidaan uma hadlin. Annaga hadda kule si toosa jilaaca inta leeg iyo kitaarada inta leeg wiilaan dhalay maba qaadinba. Adiguna kitaar weyn oo kuwa weliba caddaanka shaarbaha waaweyn ay.